Aniga soo ii damaacina anoo umul eh oo markaa ninkayga soo kala tagnay, weli xataa aniga maaragtay ninkii aan kala tagnay weli ma iloobin. Uu damaaci aniga damacinu i damaaciyo, hadduu i damaaciyana anigan damaacigiisa raali kamay, sababtoo ah qofka markaa adiga rabtaa.
Khadar aniga umul ah ayuu i damcayay tiri marka kow. Labana waxay tiri ilmahayga derbi ayuu saksi ugu qorqoray.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baarailafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqtay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeeyo na daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii horay noogu xirneed, kafeega markaan cabin warka isku dhex yaaca, waa ku mahadsantahay lasii joogtaankaaga. Ya keliya noogu cimaamad kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka kafeega horta warka iyo iga dhudhumina. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka annaga wixii social media la keeno baan ka hadalnaya. Wixii haddaad rabtid waxaad soo duubtay, waxaad soo gelisay inaad laga hadlin, gurigaaga ku hayso. Laakiin wixii bartaan la keeno waxaan u fadhinaa annaga, ama YouTube ha la keeno, ama Facebook ha la keeno, ama TikTok ha la keeno, wixii public la keeno, wixii fikraddeena annagoo qofna ku xadgudbaynin, qofna nin jeclaysina aan nagu jirin ayaan uga hadlaynaa. Okay, maamo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, Istar Kurlibax la dhaho, Kenya ku nool, kulli waa wada taqaanin, TikTok ay caan ka tahay, YouTube-kana way imaataa, ayaa ayadii waxaa isqabtay wiil ay isla wada deganaayeen oo YouTube-ka iyo TikTok iyo waa adiga wax un isla haduu duubi jireen. Okay, Soomaaliya dhaqankeeda waxaa waa caadadeeda waxay tahay hadiiba la isqabto inuu igu caanbaxuu rabay, inuu kaas igu noqdo caana waraxaas anaa kaasoo hor caanbaxay iyo waraxaas garaara hiira Allah caan wax laama jir. Meesha lacaga loo imaa, lacag unbaa laga raadsaa mugto. Istar muuqaalkeeda waa daawaday horta, shalay soo duubtay iyo miday saa ka soo duubtayba, ay leedahay anigoo umuru i damcay wiilkan kow, labo, caruurteyda moobeelada heestaan iyo guriga ayuu wuxuu ku qorqoray waxyaabaha xunka oo lagu fiirsada filimada anshax xumada ah ayuu ku daawaday. Waa isfahmi weyn, waa iska soo buriyey. Okay, asagana xalay soo oynayo soo galay, bal waxayna isla daawano asaga wuxuu dhahay marka ayadoo usoo laabanayna.
Kadib waxay samaysay YouTube ay soo fadhiisay, waxay tiri Khadar aniga umul ah ayuu i damcayay tiri marka kow. Labana waxay tiri ilmahayga derbi ayuu saksi ugu qorqoray.
Aniga soo ii damaacina anoo umul eh oo markaa ninkayga soo kala tagnay, weli xataa aniga maaragtay ninkii aan kala tagnay weli ma iloobin. Uu damaac.
Asba way sheegtay wixii waa wuu sameeyey ma dhahinaya, way sheegtay ayada YouTube soo gasho tiri anoo umulo damcay, ilmahaygana wuxuu ugu qorqoray. Dee qof dhalinyaro iskaabula ah horta wiilii gabar horta waxaaba qalad ah sheekadan intaan gudaha loo galinba bilowgeedaaba qalad ahaa. Hal boole nirig xalaal ma dhashalin. Dad ajnabi kale ah 4 saac ilaa iyo qaxootiga iskala soo guro, Nairobi isla yimid oo guri isla degan, wax isla dubdubaa, hoos iska galgalaa. Dee wax dee nin mar hadduu gabar iyo wiil saaxiib ma geli karaan. Diinta Islaamka Ilaahay marka kuu soo dejinayo wax walba ogaay. Waxaa la yidhi guri xataa yaysan ku naqanin keligood wiil iyo gabar oo ajnabi kala ah oo weysada iska jibid. Gabar iyo walaalkeed waa caadi, hooyo iyo wiilkeed waa caadi, aabba iyo gabadhiis waa haya laba qof. Maxaa loo dhahay? Wiilku waa dhurwaa oo kale, xabadii u qososha inta marto walaalnimo caawisaba wuu damca. Horta taas waa wax loo wada dhashay. Ay ku soco.
4 sano Ilaaha iga sareeya, waa xilli dambe, waa habeennimo, inta Ilaah nabad igama kiciyo. Istar damac iska daaye. Ani ninka waxaana isbitaal qaxooti markay ku dhalaysa 3 habeen 3 maalin saa u kortaagnaaya, ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Okay, ma damcin uu yidhi asagan mogta, ayadana wuu idamcay tiri. Laakiin sheekada hadda markaa kada dareemay, dee haddii la isqabto horta wiilka uu meeshu ku ooynayo aan arkahay, horta mar walba wiilkaa qaldan. Wiil iyo gabadha isqabtaan, aniga waxaan dhahay wiilkaa qaldan.
Labadooda wiilkaa qaldan, wuxuu ku qaldan yahay qofkii ilaa qaxootiga soo raacdeen, waxba isla duubanayseen, caan raadis, lacag raadis, YouTube ama TikTok. Qof walba wuxuu rabaa inuu maxoogaa soo magac yeesho, meel asi gooni waa uu samaysto, ka barisaysto. Okay, haddii la isfahmi waayo dee waa la kala taga, waa la kala danaystaa, waa la kala aamusaa. Laakiin asaga soo u rogaal celinayo, 4 saac live ugu jiro, hadaladeeda uu usoo qaadanayo maanta u socdo, nin kalena meesha uu ku jiro ebo maseer maseer waa jira horta. Haye, muxuu yiri? Isbitaala kula jiro yiri. Laakiin umulasa isbitaal xaa kala doonaaday? Walaalkeed maatay, ninkeed maatay.
Saddex maalin taagnaa, ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin, anaa kor taagnaa, because maadaama waxaa lii jiray qof.
Ma qalbadaa ku taagan?
Noogu celi, muxuu yiri? Muxuu yiri?
Dhalaysa saddex habeen.
Ah, isbitaalka sug, waa kana.
Waa xilli dambe, waa habeennimo, inta Ilaah nabad igama kiciyo. Istar damac iska daaye. Ani ninka waxaana isbitaal qaxooti markii ku dhalaysa 3 habeen 3 maalin saa u kortaagnaaye, ninkeedana muu taagnin, wiilkeeda dhashayna muu taagnin, anaa kor taagnaa.
Xaa ka aqabanaysay? Taasaaba qalad. Wiilka hadal ma yaqaan, hadal ma yaqaan. Xaa ka aqabanaysay? Africa waa marka qurbaan la joogo, ninka isbitaalka uu la galaa naagta asaa qabe. Africa waxaa lagu leeyahay, waraa annaga waa noolagu soo dhaldhalay mugta Africa caruura kusoo dhalnay, ninaa tahay banaankaas baxa, hooyaan galo, may may, banaankaas baxana la dhihi jiray, ceeb waay. Okay, ninkeeda ma joogo, walaalkeeda ma joogo, wiilkeeda ma joogo, hooyadeed ma joogto, see adigo see ku aadi? Marka wiilkan iyo ayada markay hadlaayeen, ayada wixii jiro horta, wixii jira Ilaah baa og. Se ayada u hadashay, body languagekeeda markii la fiiriyo, ayada way deganeed, laakiin asaga wuu gubanayay, wuu gubanayay. Nin kalena meesha ku jira yanta fiyoor iyo balaayo waxbaa haadayay, waa arkaysiin. Marka xoogaa maseer hadduu imaadana, abo abo, hadduu ku dilnaa nasiib leedahay. Dee haddaa isfaham weydeen, waa adigoo life u inaan ku arkayay, ma isaga danaysatay walaalo? Gabar walaashaa waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, marwo waaye, waxbaa la isla soo duubtay, waa lasoo wada shaqaystay. Ma isfaham weyn haa walaalay mi ahaa, macsalaam, isaga tagno. Istarna warkan dhegeysta, isbitaalka markii la dhahay gabar isbitaal lagala kulaa, qosol ugu dilay.
Isbitaalka markay ku dhalaysay 3 beri bay isbitaalka ku jirtay. Gabdho badan oo jira hadda qurbaa iga soo wacay oo markaan dhalayay xaamilad aan ahaa isoo xiriirin jiray, isoo wici jiray nambarka YouTube inta ka qaata markaan dadka caawin jiray, oo sida aan ku dhalay maanta way maqleen, siduu Ilaahay igu ogyahay siday tahay og.
Qof walba ilaah ugu yiri, wuu dhaartay, ilaaha ugu xijir. Haye, isbitaalka ma kula joogiyo istaray? Bal ka jawaab.
Subax 1 saac subaxnimaa la i qabtay anoo gurigeyga joogo. Maxayda ii sheegay, waxaa i raacday sodohday iyo ninkayga iyo wiilkayga, saddexda way ila socdeen.
Dohda, ninka iyo wiilka, dee waa saddexdii qof oo ajnabi ka ahayn oo kula soo gali karo adoo dhalaa canug lagaa soo jiidayo isbitaalna. Dhib badan waa limaana mugta, gacma iska gelina, labo labo maxaa la waxaa furo, saddexaa furo, lixaa furo, sagaalaa furo, maanta dhan gacantaasa la iska dhiidhiibana. Nin ajnabi kaa ah kuuma imaan karo mugta.
2 saac subaxnimo camal ahayd, adi 12-kaa la i qabtay subaxnimo, aroornimo 2 saacaa la i qaaday. 4 saac isbitaalka markaan tegayna waan dhalay. Maalintaa bisaan isbitaalka ku jiray iyo habeenkaas subaxiina waa laiga soo bixiyey. 3 maalin baa wuxuu yidhi isbitaalka ay ku jirta.
Okay, hal maalin ku jirtay. Asna wuxuu yidhi 3 maalin. 8 bil isnaqaana tiri. Asna wuxuu yidhi 4 sano.
3 maalin baa wuxuu yidhi isbitaalka ay ku jirtay, masakaraadaan ahaan aan kor taagnaa. Ninkeeda buu yidhi iyo wiilkeeda waa ka carareen. Soomaaliya ma aamintin hadalkaas macquulka.
Nin haddii la iskhilaafo wuu kaa carari karaa, laakiin wiilaa dhashay kaa carari maayo mugta. Taasaa horta meesha foul.
Noqonay. Naag ninkeeda iyo wiilkeeda ka cararay, adiga oon aniga waxba iga kaagelina waa i kor taagnayd. Aqligaas qofka aqrisanayo ee dhegeysana, okay, ninka ani qabo iga carari karaa, waaba cararay. Ninka ani qabo iga cararay, wiilka ani aan dhalay suu iga cararay, anaaba dhalay.
Taas waa been, ma carari karo wiilka.
9 bilood isugooda caloosh kusoo wadee, wiilkayga isbitaal anuu ku jira ka cararay. Horta Soomaali waxaas inay aaminto, ninkii loo dhalaa cararay oon umusha u ahaa, nin kaloo iga dhalina taagnaanay, waxaas horta Soomaali wax ay maqli karto dadka.
Horta wax aaminaya malahanbe. Ninka wuu carar ka bax, wiilkiina oo sodohdiina maya. Asaga saxuu ka doonay gabar uusan qabin oo ajnabi ka yahay.
Aqliga indho maarata, aqliga aan indho kore ku garaadka keliya aan ahayn ee maskaxdii aqliga leh, horta hadalkaas ma aaminayaan, kaamana aaminaya hadday ka aqristaan, wallahi iyaga.
Horta waa sax oo wax la akhrisanayo meesha ma yaalaane. Ninkii nin walba wax loo dhalay xaaskiisa inuu ag joogo jecel yahay. Kow, wiilka kaa tagi maayo, sodoh kaa tagi maayo, walaal kaa tagi mayso, wax kaa tagi maayo. Okay, wuu i damcay tiri.
Anoo umuleh caruurteyda mobile waa taataabashay ooye wax qaldan ku dhex fiirsanay. Asagana wuxuu yiri waxaas oo dhan waa been. Marka dee nin iyo gabar mar murday saaxiibo yihiin oo wiil hadduu saaxiib ku leeyahay, always chance wuxuu gaadayaa yoom min al ayaame inuu ku qadin rabaayad magal dhurwaa asagoo yar haddaa keensatid 100 sana aa korisid, maalintuu chance ku weel uu ka cararay. Marka waxaan leeyahay intaan ka badan ceeb waayo, waxyaa laisu soo duubin. Dee marka horaaba qaldaneedeen oo ajnabi idinkoo kale ah intaas daba socoteen oo guri isla deganeedeene, dee adigana xoraa tahay oo asaga soo waxaan maqlaya dhahaya caay waay taas leh iyadoo dhudhuumanaysa habeen nin u socota aan ku kacay gurigeed iyadaa lee ninkay rabtay keensani maaday kaala gabane ma may. Marka kala guuro, kala aamusa, waxaa iskula joogteen ab qalad ah. Barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayaaye, waxa marka hore ayayba qalad ahayd, ayay qalad ku bilaabatay arrinta. Laba qof oon isqabin oo walaal ahayn, ajnabi kale ah, inayba isla degaan, wax isla cunaan. Ani fadhigaa jiifaad intaa jiifay, habeenkiidoo dhudhuumanaysaan arkay in laisla degaan qalad ahaydba. Okay, maalintii haddii wax laisla duubana, laisla soo caanbaxaya, laisla duubto, hala kala danaysto, qof walba ha weydo, taasaab qalad ahayd. Intaa kusoo gabagabeynaya, waxaan dhihi lahaa Ister, maamo Soomaaliyadaa tahay, ilmaha kuu jooga yar yar iyo waaweyn, hawshaada iska wado, waxaaga duubo, gurigaaga adaa iskale, adaa joogo. Waa ogaa, waa aqaana Nairobi kiraa la iska rabaa, biilaa la iska rabaa, wax walba la iska rabaa, reeraa u shaqeyna, meelaa ka shaqeyna, xataa dhihi ma kartido kabaro aad joogto abo oo dharka xataa fooraray ku dhaqeen ku ma fadhiisaysaba. Gabar Soomaaliya iska dhaaf, aa $20 la siinaa, $30. Marka YouTube-ka ka xamaalo, TikTok ka xamaalo, ka isfahantiye wax la duub, ka isfahmeyna ka tag, laakiin waxa Ilaahay raalli ka ahayn iska ilaali. Okay, tankan wiilkan adigana waxaan ku dhihi lahaa, haddaa isfahmi weyseen, waa maamo Soomaaliyeed, waa qofa ceesh soo wada cunteen, waa hooyo, waa gabar, adiga ka roono. Xaytaa ninka inta live soo galo iska oynayo YouTube wuud ku hay, maxaa loo oynay, maxaa loo oynay, ma hooyadaa dhimatay mise aabaa dhintay? Waa isfahmi weyseen, kala danaysta. Okay, midda kale uu leeyahay way dhali kartaa oo aniga waxaan dhahay maamo kan waayo ku dhali ma karto. Nin runta ma sheegaa, ma ku dhali karto. Soomaaliya haddaan nahay waxaa ku xunnahay da-da, waxaan ku qiimeynaa caruurta. Ister ma weyno, Ister ma weyno, waa maamo Soomaaliyeed, qaxootiga meelahaas xoogaa duruufta waxa galma ogi. Ister ma weyno. Maraan arkay Nairobi Snap, TikTok ah, dadka ani aan aad u daawaday ku jirtaa, makeup waxay intee marsatay dhowcil yar u ekaatay. Ma weyno Soomaaliya, laakiin waxay balaayo ku dhigeen canug 16, 17 qaangaar hadduu markuu joogo habaraa tahay ama odayaa tahay. Tusaale ka soo qabo anigoo kale hadda waa igu dhacda taas marmar. Ani gabar weyn ay joogto, carruur weyn ay joogo, maasha Allah, 15 jir waa gabadheeda curada ah. Wiilasha aniga ila eg oo isla soo barbaarnay ama kuwa iga weyn 2 sano, 3 sano, isnaqaana, laisla soo koray, oo waxaa jira hadda dhow guursaday, hal canug, laba canug, 3 jir, 2 jir, 4 jir u joog. Aniga 15 jir ay joog, yaraanta kusoo adeegtay, mogta waa gacan fududaa. Ma ka weynahay marka ani haddaan kaa canug weyna, ma kaa weyna macnaheed may. Istar haddii canug weyn u joogo macnaheed waan inay weyn tahay. Dee caadi iska dhiga, 14, 15, 16, 17 lagu soo dhalaa, khalaas. Maanta adoo yara fiiriya, tusaale ka soo qabo, adoo yar 17 jir aa kusoo guursatay, canug waxaa ku joogo 17 jir ah, 34 jir waay. Okay, mid kaloo kula ego asna 34 jir ama gabar kaloo kula ego 34 jir ah oo waxaa jirta hadda guursato hal dhal ama laba dhal ah oo 3 sano, 4 sano jaa, adaa weynaa lagu leeyahay. May, weynaanta carruurta lagu qiimeyn. Carruurta qof 10 sano, 16 ku dhali karaa, 17 ku dhali karaa, 15 ku dhali karaa, 20 ku dhali karaa, 30 ku dhali karaa. Caadi la iska dhiga dee. Gabadha kale maamaa tahay iyo hooyan ku dhihi jiray wardaadni oo meesha daa waa la isla wada egyahay. Marka intaa ugu baxayaa Istar, adigana waxaan ku dhihi lahaa aa usoo jawaabin qof dambe, hawshaada iska wado. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.